Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Sheegadee ayay inoo joogtaa. Waxaan rajaynayaa aaladda Facebooka maanta macnihii hawada adduunka oo dhan inta badan waa uu ka maqnaa. Maantana waxaa weeye meelo fara badan waa ku kulannay. Baddii, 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 baddii. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan wuxuu macnihii siisanayaa dalka oo dhan. Ma idinla wadaagnay baddii? Meel ma ku sheegtaan Soomaaliyey? Car qaaqlayaashii Villa Soomaaliya ma ila hadli karaan caawa? Cawada casharada Soomaaliya aan u sheegi jirnay way soo baxeen. Car qaaqlayaashii Damulqushaash, car waxa sheegaano. Itoobiya ayaa waxay ka noqotay heshiiskii is-afgaradka ay Muuse Biixi la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa guulaysatay. Been baa sheegaysaan. Itoobiya in bad la siiyey ciidamadeeda badda ay galaan oo Xasan isu dhiibay ayaan sheegayna. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Haye Hawiye, Hawiyow, runtaan isu sheegayna. Hawiyow, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh adinkaa lahaa, ninkaan adinkuu idinka dhashay. Soomaalidii run isuma sheegto. Daarood badday gateen marka la dhahay, waxaa weeye qalinka Xasan ahaye. Daarood Etoobiyaan ay keeneen marka la dhahay, Cabdullaahi Yusuf bad iyo dhul ma dhiibin. Hawiyow, maanta hadla marka. Xaqiiq waay maanta dalka Soomaaliya inuu Hawiye khatar ku yahay siyaasiyiintiisi. Shacabku waa masaakiin, dad fiican waa kaa bannaankay taallaa. Marka haddii Soomaalinimadii wadani ma tihid, macnihii Itoobiya dabadhilifaa u tahay. War shalay maxaa Lafta Gareen iyo Raxweyn wicilo waay loo lahaa? Bad ma dhiibin, berri ma dhiibin, dekada ma dhiibin, waxba ma dhiibin. Maxaa lagu maagay dadkaas islaameed? Maxaa lagu haystay shalay? War codkaygii ma la maqlaa? Stuudiyaha macnihii fayrisku waa ka dhaqay. Ma u malaynaya codkayga inuu xumaan kara hadda kadib? War shalay weceladii Itoobiyaanka waay Raxweyn maxaa loo lahaa? Maxaa dadkaasi culimada ah dembi looga galaayay? Maxaa laga rabay? Oo Xasankan hadda baddii saxiixayba, jiilasheennii ilmaha dhalan doona, kuwa dhashay, macnihii bad. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaaliya maantay haddii dareen damqanaya aad leedahay, 91-dii Itoobiya iyo Soomaaliya hal mar ay wada burbureen, ma isku diidannahay? Annagoo taagan ayaa dowlad ay dhisteen. Annagoo qabyaalad isu burbursanayno, daarihii aan fiiqanayno, yaa ayay noo taliyeen mar kale. Ciidamadooda hadda annagayna kala ilaaliyaan. Ma diidan tahay haddii ciidamada Itoobiya oo dulqaadka badan oo samirka badan baddan 700 oo sano ay raadinayeen, dekad baa laga kareeyey aan ahayn, haddii maraakiibtooda iyo ciidamadooda badda lagu sii daayo, madaa u taliya badda? Madaa ka saari kara badda? Haddaaba iska saari karine. Now car Bay ka saar, car Bakool ka saar, car Jubbooyin ka saar, Hiiraan ka saar, Galguduud ka saar, car hadda dhulka badda ciidan maa kuu jooga? Beriga xataa hal guuto oo toos u dagaalami karta ma lahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa kuu jooga? Ma ciidan baa kuu jooga adiga? Sheeg dee, ciidan miyaa kuu jooga?
Ma baddaadaa ilaalin kartaa? Cidda ka kalluumaysta hadda ma og tahay? Doomaha kalluumaysatada lasoo buriyaa. Marka ma diidan tahay macnihii macsarada iyo caddayda, ma arkayse, garbasaarta iyo macwuusta iyo shaatiyada iyo diracyada iyo bariiska meelaha aan ka soo qaadanno hadhow in cunaqabataynna la saari karo? Ogaada hadda ku jiifta, ama dibad joog ama dal joog, baabuurtan doontan inta ma maraysaa lagu dhihi karaa. What can you do? What can you do? Maxaa samayn kartaa? Wadaniyadda beenta, haahaa hoohaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Heestaasi markaan midhaha iyo laxanka saarayay, Ilaahay baa igu duway. Waa kaa, wax badan kama soo wareegan. Waryaa ila doodi kara caawa? Rajo ma leedahay Soomaaliya? Way u dhammaatay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusta, laakiin dhabbaha ay martay Soomaaliya dhabba ay ku soo noqonaysa ma ahan. Marka ugu dambaysana, sideedaba adduunka cir iyo dhul, cir baa adag dagaalka. Malaa'igta koray ka soo degtaa, roob koruu ka yimaadaa. Bad iyo dhulna bad baa adag dagaalka milatariga adduunka, saasaa lagu qiimeeyaa. Inaa ogaatid waay taas. Adduunkana bad iyo dhul, bad iyo berri, badba baduu u badanyay 70% hadduusan kasii badnayn. Marka badda haddii lagaa soo maro, berri ka saa dambe ogow, intaana intay raacday, intaana intay raacday, oo isku dhammaatay wixii Soomaaliya la dhihi jiray. Sababtana adinkaa leh, sababta adinkaa leh. Soomaaliyay, Ilaahay eed kuma lahan, dunida eed kuma lahan. Etoobiya waa dad sharaf leh, eed kuma lahan, dantooday dhacsadeen. Salaama marka na kala wada. Warqadda xalay inta aan kugu akhrinayo dheerayd waa ka jawaabi weyse. Dhambaalka Abiy loo soo diray dalka Etoobiya uu soo diray dalka Shabaab maa ku wareejinaya? Haa, kama naxaysid, anna intaydaan goosanaya. Xalaa lagu yiri, macnii xalaan kuu sheega aniga waxa meesha aan kaaga akhrinayo been ma ahayn, xaqiiqay ahayd. Facebook waa ku kala maqnayn, ma arkayse, macnihii hawaduu ka maqnaa, laakiin YouTube-ka iyo, ma arkayse, macnihii TikTok ayaanu ku sheekaysanayna. Hadda Facebook wuu noo soo noqday. Saddexdaba live aan kasoo gelayna hadda kadib, dadka runtaan u sheegaynaa biidni Illaahi baari. Marka si kastoy ahaataba, cawada dalkii wuu ku daayey, way isku dhammaatay Soomaaliya, ama iga rumayso ama ha iga rumaysan. Marka dadkii shalay noo dilaayey ee, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wadani weeye, madax banaanida Soomaaliya kama gorgortamaayo, ee ee ow ow lama kulmaayo, macnihii waa kaa. Ma Abi baa tuugsanaya mise Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahay baan idinku dhaarinay, body language sawirkaasi yaa tuugsi wada? Waxay ku socotaa in la kala qaybiyo maahan, waaba la kala qaybiyey. Kala qaybinta kuu dhiman maxay tahay? International community waxay dhaheen Ethiopia wakiil nooga ah. Kenyana dhegtaa lagula hadlay, waxaa lagu yidhi finita la musica. Casharkeeni ma soo baxay? Marka qabyaaladda ugu dambayntii meeshaasayna dhigtay. Isdiidadeenna, dulmigeenna, cunsuriyadeenna natiijadeedu waa taa. Lama sheegin qabyaalad dayax gacmeed lagu dhisay, dal lagu dhisay. Adduunka ma jiro. Adduunka process iyo nidaam iyo wada ogol iyo wadar ogol ayaa wax lagu dhisaa. Goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan, goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan, gabal dam maalin cad, gabal dam ah. Aan iska celiyo Daarood, dhulkiisa aan qabsado, Digil aw Mirifle aan iska celiyo, hala ii sooco, gacan geliyo. Waa ku dhahay, waxaan ku dhahay hadal ikhyaareed maahan.
Iga raalli ahaada, waan dhahaya oo ku qasbanahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday tagto sidii kursigaan uu u joogi lahaa, dabada xataa wuu dhiganaan ku dhahay. Cay ma ahan, xaqiiqo waay, waa tan hadda socoto waay. Etoobiya col baa nahay, cadowga koobaad ee Soomaaliya Shabaab iyo Etoobiya, isagaan dhahay bilooyin ka hor. War waxaan waa beenaan ku dhahay niyo. Aawo kuwii guuro iyo macnihii fanaaniintii la dhahayay dagaalama, geed intay soo qaateen Bintof iyo Thomson, macnihii kakakaka waa dagaalamaynaa kakaka kuwii dhahay aawe? Hooyooyinkiinaa irmaanaan, been baa la idiin sheegay. Ha, hooyooyinkiinii ayaa irmaanan. Xaqiiqada ma ogidiin. Haddaad og tihiinna daalimnimo dad ma arkaysa, macnihii daalimiinaad tihiin oo iyaga isi siraaya. Been baad isu sheegaysaan, runta uma noolidiin. Adduunka run run u nool yahay. Ninka booliiska ah aabbihii hadduu arko isagoo sharciga jabinaya adduunka, waxaa weeye wuu u saarayaa. Aabe aabbanimada iyo sharciga aad jabinayso waa kala labo. Waa diideen wadaniyad Soomaaliyeed, been baa sheegaysaan, wadani ma nihin. Ninka Itoobiyaanka $40, $50 ku shaqeeya askariga ayaa naga wadanisan, annagoo 200 qaadanayna. Ma ogola dalkiisa dhibaato in la gaarsiiyo. Wax walba hadday dhacaan, si kastoo ay u qaybsan yihiin, wax gudo iyo wax koraa jira. Wax kor hadday yimaadaan, waxa gudaha waa la laabaa. Saasay u nool yihiin dunida oo dhan. Maslaxad guud baa jirta dalka inaan laga gorgortami karin. Diyaaradaha Ethiopian Airlines Gondar iyo way ka degaan meelaha ma arkayse mucaaradka uu haysto, xabadna kuma ridaan. Bal annaga haddii nuclearna la siin lahaa, yaa waa isku dili lahayn. Ma is arki karnaa maanta annaga? Waa isgaadaynaa, dad isgaada ayaa nahay. Hebel qabo, heblaaye qabo, hebel qabo, hebel, saasaan u noolnahay annaga. Dad rebellious nation aan nahay. Rebellious nation waxaa la ummad iyada mucaarad isku ah bes, shisheeyahana u nugul. We are rebellious nation. Cawada way kula taallaa. Marka yaa ii jawaabi kara? Marka sheega dee cidda igu beenin karta casharadii aan soo waday, Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii waddankan macnihii kursigiisa dhaafsan doono. Yaa igu diidanaa? Etoobiya lama necba. War Etoobiya qabiilaad macnihii in la dilo besaa la rabaa, dhul in la qabsado qabiilaad kale laga qabsadaa la rabaa, calanka buluugga loo isticmaalo. Masaraana difaacaysa. Fiiri, haddaay markaan live ku jiro waxaan ku dhahay saddex qodobaa loo keenay. Xasankii noo sheegaayay lama kulmaayo Etoobiya ilaa MOU ay ka noqoto, isagiyaaba la diidayba, waxba kula kulmi maayo la yidhi. Erdogana loo soo diray, madaxweynaha Turkiga. Saddex qodob haddaaya sheegay. Qodob koowaad, heshiiska saddex geesoodka Eritrea Masar ma ka noqonaya iyo Soomaaliya? Kow. Midda labaad, macnihii Etoobiya Masar iyo Eritrea Soomaaliyan keena, iyadana ma ka noqonaysaa bataatanba? Kan saddexaad, MOU-ga haddaan ka noqdo maxay ii bedelaa? Badiilka aan helaya maxay tahay? Kulli waa ka noqday MOU-gana, macnihii badda qaado, meesha rabta ka gal. Waa intaas dee, intaas weeye. War dadka waxaa u dambaajiseen. Walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynaya. Ma ila socotaa?
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga beenlowyaal baan nahay sooman, qaaqlayaasha runlowyaal ah.
Macallin, waa ku salaamay, war xaalad fiican tahay?
Life baan ahay, maxaa ku dari lahayd? Waa fiicanahay, maasha Allah. Baddii waa la seexay.
Caaw Facebooka kaa raabin noo soo gambisa, caaw YouTube ka kuu soo dhacay.
Ha, macnihii Facebook hadda waa ku jiraa, laakiin YouTube-ka waxaan macnihii mar walba waa galaa. Facebooka caawa hawadaa laga saaray, mar ciladaa ku jirtay.
Ama madaad adaata marata ku soo wacay marka arkay koolka inuu xiran yahay inaa YouTube ku jirtaa dareemay.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baddii ayuu Etoobiya siiyey in ciidamadooda ay galaan. Aaw wadaniyadii? Etoobiya lama fariisanayo.
Macallin, wallahi horta wallahi hadda inaad saxdaa rabay markaad clipka Facebookaasaan wareegayay ee muuqaalkaada arkay, wallahi aad iyo aad aan u nax, wallahi wax laga naxa waaye, ma fahante? Wax walbana anagaa hadda u sabab ah, anagaan isku keennay, ma fahante? Intaan anagaa isdhignay, ma fahante? Intii qof walaalkaada ka cararaysay dalka shisheeyna gacanta u gelayso laabto wax la
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaya walaalkaasi mood buu galay. Ma arkayse macnihii codka horta soo lama maqlo, walaalayaal, waayo stuudiyaha oo dhan aan bedelnay, waan dhaqnay, ma arkayse, waan tijaabinay. Hadda weliba hadalkaan hadlaya tijaabo iigu jiraa. May maqlaysaa?
Ma codka okay, waa ku maqlaa maan.
Okay, hadal, haye.
Marka wallahi bilaad hadalka hadda waa dhegeysanayay, marka arkay wallahi aad iyo aad u naxay, waa wax laga qiirooda waaye. Dad walaalkaada ah oo Soomaali kula ah oo kul jinsi ah oo Islaam ah isla tihiin, intaa ka cararaysay inaad dalkaada baddii iyo berigii inaad qof oo shisheeye gacanta u gelaysid, wax laga xumaado waaye. Nasiib daradaasna anagaa isku keennay, mafahanta, waxbaba gacantaan ugu geysanay. Ilaahay bad waana siiyey, beri waana siiyey, webi waana siiyey, wax walbaana siiyey, alxamdulilah. Mafahanta, dad Islaam aan nahay, hal diin wada haysto, mafahanta, dalalka lagama soo helayo, mafahanta, dad hal diin wada haysta lagama soo helayo. Marka masiibadan anagaa isku geysanay. Ilahi wuxuu dhaha: "Maa asaabakum min masiibata bimaa kasabat aydiikum." Mafahanta, cidaan eedina caawa male, mafahanta.
Okay, cawada marka macnihii ugu dambayntii Xasan beenta uu sheegaayey waa ka dabageynay, xaqiiqadii way soo baxday, soo maha?
Xaqiiqdii aad iyo aad usoo baxday, macalinow. Waxaa sheegaysana waa run waaye. Shalna waa dhegeysanayay kiliibkaada inaad dheeday saake maanta waaye, macnii Ilaahay hadduu may dhihin dagaal baa dhacayo, dagaalkiina waa dhacay. Dad Soomaali ah dhiig dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa meesha Ilaahay uu ku run yahay Soomaali ah, ilaah ku Islaam ah islahay. Markii la fashilmina Ilaah uu ku run yahay social mediana ujeeda, qof walba waa macnii waa arkaya waxay oo dhacay, qof walba ujeeda, ma fahanta? Marka dulmiga siisan waa waxa waaye, qof oo dad dulminaya ma guuleysto, gardarada sida qof gardarna ma guuleysto, hora loo sheegay, ma fahanta? Marka Ilaahay baa halkaan keenay, Ilaahay uu ku run yahay in anaga isburbursano dad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigaana kulaalaayo, mar kale aan waqti badan dhiibi doona. Raalli noqo walaalkay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ama xalay cashar meeshan aan ka bixinay waxaanu sheegnay beritoole Jubbaland inuu dagaal ka dhici doono. Shalay ahayd beritoole, laakiin meesha ay tahay ma ogin aan dhahay. Muuqaalkaasi ma arkayse macnihii waxaan u malaynaa xalay waa daawateen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 2 daqiiqo dagaalkan maanta dhacay ee lagu kala baxay. Ma arkayse, gooni baan haddana maantay u soo jaray, Facebookga waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan xogta aan haynay meeshaasaa ka fahmi kartaa bal.